Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay 75 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta oo kale si weyn loogu dabaaldego kana socoto gobolada iyo degmooyinka dalka inta badan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay xuska munaasabada maalinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Ciidanka booliiska Galmudug ee ka qayb galay munaasabada ayaa soo bandhigay gaadakacyaar aada usoo jiita ka qaybgalayaasha munaasabada xuska maalinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar kamid a saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ayaa ka sheekeeyay marxaladaha kala duwan ay soo mareen ciidanka booliiska Galmudug.
Sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943dii. Maantay oo ay tahay 2018na waxaa ka soo wareegtay 75 sano. Marka waxaan u dabaaldegaynaa oo maanta farxaddayada ay tahay xilligii ciidanka booliiska Soomaaliyeed la abuuray oo 75 jirsaday.
Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka booliiska, waxuuna hambali iyo bogaadeyn u diray dhammaan ciidanka booliiska Galmudug.
Waxaa maanta farxad noo ah, Ilaaha weyn baa mahad iska leh, inaannu maanta ku iidno oo ku dabaaldegno oo ku xusno 75 guuradii 20kii Seteembar garoonkan maanta ciidanka kaniisala. Ammaanka gobolkan iyo ammaanka dalka kan idinkaa xilili ka saaran yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada loogu dabaaldegayay 75 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Warsame, ayagoona si wada jira hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan kala soo qayb galno sanad guuradii 75aad oo ay dhigayaan ciidankii booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Mudug ee Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo aan iskugu nimid meesha saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ee boliiska ah sanad guuradoodii 75 jirsatay.